الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Waxaan ku soo jirnay kitaabkii Xisnulmuslim, waxaana ku dhex jirnay, yarxamuka Allah, waxaana ku dhex jirnay adkaartii oo qofku markuu seexanayo uu aqrinayey oo uu Ilaahay ku xusayay subxaana wa tacaala. Waxaan soo akrinay xadiidkii Baraa binu Caazib oo uu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam: markaad seexanayso waxa weeyaan aqri adkaartan: Allaahuma aslamtu nafsii ilayka wa fawadtu amrii ilayka wa wajahtu wajhii ilayka wa alja'tu dahrii ilayka raqbatan wa rahbatan ilayka laa malja'a walaa manja minka ilaa ilayka aamantu bikitaabika aladii anzalta wa binabiyika aladii arsalta. Xadiidkaas marka bidaayadiisa saddex faa'iidoo muhiimaha ku jirtay, dhexdana faa'iido muhiimaha uga jirtay, aakhirkana laba faa'iido kale uga jirtay. Marka awalka wuxuu ka bilowday nabiga sala allahu alay wasalam wuxuu ku yidhi: idaa atayta madjicaka fatawada wudu'aka lisalaati huma dajic calaa shiqika alayman wa qul. Saddex faa'iidaa ku jirta. Marka wuxuu nabigu ku yidhi: markaad tagto meesha aad seexaydo weyse qaado, sida salaadii oo kalena usoo weyse qaado. Halkaas waxaan ka qaadanaynaa sunnada ah qofku inuusan seexan isagoon weyse qabin. Waxaa sunnaa oo sunnadii nabiga ah sala allahu alay wasalam qofku markuu seexanayo weyse qaato. Waxaa dhacda inaad sidaas ku dhimatoodan naftuba dib usoo laaban. Marka dahaaro ku dhimo oo seexo markaad seexanayso, markaad seexanaydo weyse qaado. Sunnada labaad waxa ay tahay calaa shiqika alayman, dhinaca midigta u seexo. Nabiga sala allahu alay wasalam midigta u seexuu yidhi, weliba gacanta midigtahu barka jira nabiga sala allahu alay wasalam, waana soo marnay. Sunnada saddexaad waxay tahay adkaartan in la akriyo. Saddexdaas faa'iido awalkay kaga jirtay xadiidka. Dhexda xadiidka waxaa ku jirtay, Baraa wuxuu yidhi: markii nabigu ii meerinayey adkaarta ayaan waxaan idhi, markuu nabigu yidhi wa nabiyika aladii arsalta, aan waxaan idhi wa rasuulika aladii arsalta, wa birasuulika aladii arsalta, lafdigaasaan ku bedelay yidhi. Markaasaa nabigu yidhi wa nabiyika aladii arsalta, nabi dheh, anuu nabiyaan ku idhi. Marka sababta nabigu ugu diiday waa maxay sala allahu alay wasalam rasuul? Waxaana la ogsoon yahay nabi iyo rasuul waxa weeyaan rasuulkaa sii sarreeya, oo nabi rasuul kastaaba nabi waaye, laakiin nabi kasta rasuul ma aha. Laba arrimood ay sheegaan culummadu sababta u radiyey. Marka koowaad, takraar ayaa arrintu iska noqon lahayd, faa'iido cusub ma noqoteen. Dii la yidhaha moogtahay waa nebiyika, nabigaagii, alladii arsalta, nabigaasoo markaas kadib haddana rasuulka aad ka dhigtay, laba macnaa laga faa'iidin. Markii hore nabiyu ahaa nabigu sala allahu calayh wasalam, ilaa nabi Maxamed sala allahu alay wasalam markii hore nabiyaa laga dhigay oo suuratu Iqra, iqra bismi rabbika aladii ayaa nabi looga dhigay. Kadibna rasuula laga dhigo, mudathira rasuul looga dhigay, yaa ayuha almudathir qum fa andir, aayaddaasaa looga dhigay rasuul. Marka takraara ku jiri lahaa haddii la dhihi lahaa wa birasuulika aladii arsalta, laakiin wa binabiyika aladii arsalta laba macnay kala noqonaya. Sidaas waa ugu diiday nabigu, taas waa culummadu waa yidhaahdeen. Tan labaad waxay yidhahdaan culummadu adkaarta oo Allah lagu xusaya waa tawqiifi. Qofku xataa lafdigii nabigaa la raba Allah in lagu xuso, ee lafdigii xataa macnihiisa lama rabo, lafdigiyaa la raba. Labadaas faa'iidaba culummadu way ka sheegaan. Xadiidka nihaayadiisa aakhirkiisa waxaa ku jirtay: fa in mitta min leylatika mitta cala alfitra wajcalhunna aakhira maa taqulu. Laba faa'idaa ku jirtay. Nabiga wuxuu ku yidhi sala allahu alay wasalam: haddaad adkaartaas akrido, waa adkaartii ugu dambayda oo ahayd allahuma aslamtu nafsi ilayka, ee habeenkaas aad dhimato, waxaad ku dhimanaydaa islaamnimo. Waa faa'iido weyn. Waxa qofka muuminkaaba uu leyla naara Ilaahay u tuugayaba waa Ilahu khaatimada iyagaa jiro islamnimo igu dil. Marka waxaa ku socotay, waxaa ku jirtay aakhirka fa in mitta min leylatika mitta cala alfitra, islaamnimaad ku dhiman. Marka waa faa'iido weyn oo qofka muuminka wax uu u hiloobo oo naftiisa u kacdo ah. Waxa weeyaan waxaa kaloo aakhirka ku jirtay wajcalhunna aakhira maa taqulu, wax afkaaga ka soo baxo wax ugu dambeeya ha noqoto ducadan. Taasna waa faa'iido kale. Qofka waxa ugu dambeeya carabkiisa ka soo baxa inuu adkaartan ka dhigo oo usan sheeko iyo wax kale midna ka daba maray, xataa waxyaalihii kaleu akrisa lahaa waa inuu ka hormarsado, laakiin tan ugu dambaydo.
Marka fawaa'idkaas oo ah waxa weeyaan lixda ah ayaan xadiidkaasna rabnay inaan ku baraarujino. Adducaau baryadii uu Ilaahay qofku ku bari lahaa idaa taqallaba markuu gadgadoomayo leylan habeenkii. Qofka muuminkaa saacad walba Ilaahay xusaya, xataa habeenkii markuu gadoomayo dhinac markuu inta u jiifo uu rabo dhinaca kale inuu u seexdo oo uu isgadinayo, ma ahan sida dameerkii inuu iska dhinac kale iskaga gadoomo, lama rabo. Waxaa la rabaa qof Cabdi Ilaahay ah oo addoon Allah inuu yahay oo saacaddaas uu isrogayo Ilaahay xusub. U fiirsada, saacadda uu dhinac inta ka gadoomo dhinac kale u seexanayo, saacaddaas waa inuu Ilaahay xusaa. Muxuu leeyahay? Wuxuu leeyahay: laa ilaaha ila allahu alwaaxid alqahaar, rabu asamaawaati waalardi wamaa baynahuma alcasiizu algafaar. Uu leeyahay laa ilaaha, macbuud xaq lagu caabudaa ma jiro, ila allahu, Allah maahane. Wax macbuud ah oo la caabudo, cibaado loola qasdo oo cibaadada xaq uluhu ma jiro, ila allahu, Allah maahane. Allah unbaa in la caabudo xaq u leh. In alla inta kaloo la caabudo tiradii ka bateen, laakiin gardarra lagu caabuda oo cibaadada ma mudna. Allah alwaaxidu keligiisa ayaa cibaadada xaq u leh. Allah alqahaaru qasbida badan oo shayga uu iraadadiisa kowniga ku doono siduu u doonay u dhici. Cidduu doonu cisayn, cid dullay kartaa ma jirto. Cidduu doonu dullayn, cid cisay kartaa ma jirto. Waxa asagu uu iraada kowniya uu doonay sidaasay u dhacayaan, isbedeli mayaan. Allah alqahaaru qasbida badan oo addoommadiisa ku qasba waxa uu doono. Allahaasoo rabu samaawaati waalardi, ciraryaalka iyo dhulalyaalka khaaliqii abuuray ah, iyo wamaa baynahumaa inta u dhaxayda. Allah alcasiizu haalibka ah. Casiiz waxa la idhaha axadka wuxuu doonaa soconaya. Ilaahay wixii uu asagu doonaa waa meel marayaan, waan soconayaan, wax soo celi karo ka hor imaan kara male. Wixii uu doono waa soconaya. Casiiz waa midka haalibka, shayga uu doonay wuu socon. Laakiin addoommada kale waxay doonaan oo ay ku fakeraan is yirahdaan waxaasu hayniin hirgaleen, qaybna Ilaahay wixii uu doonaana waa u hirgelayaan, waxaan Alla dooninna u hirgeli mayaan. Laakiin Allah wax alla wuxuu doonaa waa siduu u doonay, way soconayaan. Marka casiis waa alla haalib ah oo wax ka qaalib noqon karo oo arrintiisa jooji kara aysan jirin. Allah alghafaaru dembi dhaafidda badan. Xadiidkaas waxa weeyaan waxaa warisay Caaisha bintu Abibakar Sidiiq radia allahu canha. Ducaaulfazaci argagaxa ducadiisa, fi nawmi hurdada dhexdeeda lagu argagaxo, iyo waman qofkii buliya lagu imtixaanay bilwaxshati cidlo. Halkaana waxaan ku baranaynaa ducada uu ku ducaysanayo qofka hurdada ku soo naxa. Dadka hurdada ku soo naxa oo dad waxaa jira markay sexdaan wuu soo naxin, waxbuu dareemin, cidlo ama cabsi ayuu dareemin ama murugo. Ducaaulfazaci argagaxa ducada looga ducaysto fi nawmi hurdada dhexdeeda lagu argagaxo, iyo waman wa ducaai man qof ducaduu ku ducaysa lahaa buliya lagu imtixaanay bilwaxshati. Waxshada waa maxay? Saddex macna baa lagu fasiraa. Bilwaxsha waxaa lagu fasiraa alham, murugada, qofka murugo lagu imtixaanay. Waxaa kaloo lagu fasiraa alkhalwa, cidlo, wuxuu dareemi cidlo cidlo inaan wax la joogo la arg camal. Waxaa kaloo lagu fasiraa khawf, cabsi. Saddexda macna waa lagu fasiraa alhamu waalkhalwatu waalkhawfu. Marka iyo waman qofkii buliya lagu imtixaanay bilwaxshati cidlo ama murugo ama cabsi, muxuu ku ducaysan qofkaas hurdada ka soo naxaya? Wax kasta oo dhibaho dareemayda diinka Alla dawadiisii dhex taalla sidaanuu ku ducaysan. Nabiga loo sheegay sala allahu calayhi wasalam, waxa weye nabiga sidaan inuu ku ducaystu sheegay. Wuxuu leeyahay: acuudu waxaan magangelaa bikalimaatillaah, Ilaahay kelimooyinkiisa, waa asmaada Ilaahay iyo sifaadda Ilaahay. Acuudu waxaan magangelaa bikalimaatillahi, Ilaahay kelimooyinkiisa, kelimooyinka attaamaati dhammayska tiran, min qadabihi, Ilaahay caradiisaan ka magangelaa, wa ciqaabihi, Ilaahay ciqaabkiisaan ka magangelaa, wa shari cibaadihi, addoommadiisa shartooda. Ilaa waxaa murugada iyo walwalka iyo dhibka ku keenaya waxa weyn waa addoommada sharka imaanayda aad dhici karta inay tahay, ama ciqaab alle inay tahay dhacdo, intuba way dhici kartaa. Marka Ilaahay ciqaabkiisan ka magangelin, wa shari cibaadihi, addoommadiisa shartoodan ka magangelin, wa min hamazaati shayaadiini, shaydaanada waswaasyaalkoodan ka magangelin. Hamazaat maxaa la yihahda? Hamazaadka sida uu yidhi Almubaarak Kafuuri Tuxfatulxawadiga waxa weeye nazaqaat waa la yidhaha. Nazaqaat, nazqa waa shuqaynta neefka geela. Markaad waddo ul aadsato gadaal usha marmar, qofka oo aan rabin neefkii inuu socdana wuu rabaa, inuu dilana ma rabo. Qofka aan rabin neefka inuu iska dilo, inuu neefkii socdana rabo, ushuu ku mudin, gadaal uga mudin saa inuu socduu rabaa mogta. Nazqa waa saas haddaad maqasho. Marka waswaaska waxa weeyaan hamazaadka waxa leenaha nazaqaadka, shuqaynta. Shaydaanku dadka waa shuqeeya si uu macaasida ugu kiciyo, nazaqaad weeye hamazaadka. Waxaa kaloo la yidhahdaa khadaraadka, waxyaalaha quluubta kusoo dhacana waa la yidhaha hamazaadka, khadaraad.
Waxaa quluubta kusoo dhaca wasaawista iyo khadaraadka waa isku macno. Marka waxa weeyaan waa nasaqaadka iyo khadaraadka iyo wasaawista quluubta kusoo dhacaya oo uu qofku qofka uu ku shuqaynayo inuu macaasi ku dhaco. Waxaa kaloo la yidhahdo wa ilqaa'ihim alfitnata waalcaqaa'id alfaasidata fi lqalbi, iyo dadka inuu ku rido fitno iyo caqiidooyinka faasidka inuu quluubta ku rido. Taasaa la yidhaha hamazaatu shayaadiin. Marka wa min hamazaati shayaadiin, shayaadiinta waswaasyaalkoodan ilahay ka magangeli, waswaasyaalkooda amase waxa weeyaan shayaadiinta waxa weya shuqayntooda ay xumaynta igu wadaayaan, igu shuqaynayaan shuqayntooda. Wa an yaxduruuni, inay shayaadiin ii yimaadaan ilahan ka magangeli, shayaadiin inay ii yimaadaan ilahan ka magangeli. Saas weeye diinkii nabigu sala allahu alay wasalam. Ka waran kuwa wax yabareeye oo waxa weeyaan yabarada isticmaala iyo fiqiburaalaha iyo waxa weeyaan waa taqaanaa shayaadiinta u yeeranaya, waxa weeyaan xoolay u diyaarinayaan. Markaas le hebelow kaalay oo hebelow kaalay oo hebelow kaalay, kun shaydaan u yeeri. Markaasuu leeyahay waa kana neefkaagi, waa kan hantidaadi, waa tan caafimaadkaaga waa in la arka, cudurkaaga waa la arkay, qofkan xanuunkii waad soo qabatay, anuguna markii uu ii yimid wan keenaan idhi madow waa uu keenay, waa nooga qaaday cadkiiyo siida uu leey ilaa awal baa saa ku diray. Ha, wax alla waxaas mogta calanleyda waxa weyan dadkii shayaadiin adeejinaya, dadkii soo qabqabtay leeyihi, qofkii waa soo qaban kadib calanlehiyaa loo keeni. Calanluhu awalba shayaadiintan isaga soo diray, waxa weeyaan wuxuu leeyahay wan sidaasa iyo lax sidaasa keen. Neefkii markuu ka qaaduu leeyahay de waa nooga qaaday, marka waa nooga qaadaye siida oo ka fog ka war. Marka qofkaasu dariiqii nabiga maku jooga salawaatullahi wasalam aleyh? Kuma joogo. Fiiri, wa an yaxduruuna, ilaahan ka mangala shayaadiin inay ii timaado. Saasaa nabigu baray dadka sala allahu alay wasalam. Marka shayaadiin ha u yeeran, ha magan gelin, ha ku tiirsan. Jaahiliyadii kufaartii hore ayaa magan geli jirtay jinniga. Wa inahu kaana rijaalu min alinsi yacuuduuna birijaalin min aljinni. Ya waxa weeyaan koox ragga ka mid ah ayaa koox jinniga ka mida magan geli jirto. Alla yiri maxay wax ma u tareen? Fazaaduhum rahaqan, cabsi iyo welwelay u siyaadiyeen. Marka jinni ha magan geli. Xadiidkaas Cabdullahi bni Camar ibni Caas ayaa wariyey radia allahu canhu. Maa yafcalu wuxuu samaynayo man ra'aa qofkii arka alru'ya ru'yo aw ilxulma ama qarow. Qofkii ru'yo fiican arka ama qarwo isku qarwo. Oo waa maxay xulmiga? Xulumka waa waxa xun inaad ku qarowdo, ru'yadana waa waxa fiican. Ru'yadu waa waxa fiican, ma garatay? Qarowgana waa waxa xun, waa waxa xun. Marka qofku hadduu arko wax fiican muxuu samayn? Hadduu wax xun arkase muxuu samayn? Marka waxaad moodaa shiiku wuxuu iskugu geeyey xoggiisa waxyaalaha xunxun qofka ku qarwa sidii uu yeeli lahaa. Shan arrimoodaa laga rabaa qof walba u fiirso. Haddaad wax dhibaataa ku qarowdo ood habeenkii ku qarowdo, shan arrimoodaa lagaa rabaa. Dariiqa sunnada nabiga waa shan. Dhibaataad ku qarowdo, dad iyadoo wax gubanaya, cadow, cudur, balaayooyin dhacaya, adigoo wax kugu dhacayaan, dadaad jeclaba oo la dilay ama dhimanaya, wax oo dhibaataahaad ku qarowda, shan arrimoodaa lagaa rabaa. Shantaba kitaabkaa kuu dhig. Ru'yo fiican haddaad aragtana hal arrimaa lagaa rabaa. Fiiri, wuxuu yidhi maa yafcalu wuxuu samaynayo man ra'aa qofkii arka arru'ya ru'yo. Ru'yada waa waxa fiican, aw ilxulma ama qarow. Qarow macnaha waxaan fiicnayn qofkii ku ru'yooda waa. Yanfuthu waa tufin can yasaari bidixdiisa halaatan saddex goor. Horta dhinacaan bidixda shaydaanku dhanka bidixdu ka yimaada, sababtoo shaydaanku waa xumaanlow, xumaantana bidixda xaggeedii ka timaada madan. Ko tan kaleeto dhinaca bidixda wuxuu uga imaana ma taqaanaa? Dhinaca bidixda wadnihiya ku jira soo maha? Wadnuhu rabaa, qalbiguna rabaa inuu wax ku afuufo baalkan. Shaydaanku dhankan bidixda wuxuu uga imaana, soo bidixda wadnihii kuma jiro? Wadnaha halkuu ku jira? Soo dhankan bidixdaa kuma jiro? Halkaas bidixdaa ku jira. Marka dhankan bidixdaa shaydaanku ka yimaada si uu wadnaha wax ugu afuufo. Marka dhanka bidixdaa horta shaydaankan si aad u dulado saddex goor u tuf. Horta nafdi maxaa la yidhaha? Nafdi iyo nafki iyo tafli aa jira. Tafli waa candhuuf in la tufo. Nafdigana, nafqina waa afuufid. Nafdigu muxuu yahay? Waa afuufid oo candhuuf yaru la jirto ama aan waxba la jirin, naaf kaliya ah. Labadaba waa noqota iyaduna nafdiga. Nafdi waxa weeye nafaathaati. Fiiri, nafdi waa maxay? Waa nafki macahu riiqun qaliil, waa afuufid oo candhuuf yaru la socoto. Laakiin tafliga candhuuf waa inay la socoto, waa laazim. Hadii la yidhaha tafala, soo ma jeedid? Marka candhuuf yar ugu dar haddaa rabto, wejiga uga tuf saddex goor horta.
Ko waa tilaabta koowaad oo lagaa rabo sunnadii nabiga ah sala allahu alay wasalam. Yanfuthu waa tufin can yasaari bidixdiisa halaatan saddex. Ko labo, yastaciidu billaah, ilaahayuu ka magangelin min ashaytaani shaydaanka iyo wa min shari maa shay shartiisa ra'aa uu arkay halaata maraat saddex mar. Saddex maruu leeyahay acuudu billahi min ashaytaani arajiim wa min shari maa araa. Ilaahay baan ka magan galay shaydaanka iyo waxaan arkay shartooda. Saddex goor ku celina acuudu billahi min ashaytaan arajiim wa min shari ma ara, acuudu billahi min ashaytaan arajiim wa min shari ma ara, acuudu billahi min ashaytaan arajiim wa min shari ma ara. Saddex gooruu ku celin. Waa laba tilaabo muhiima soo maahan. Tan saddexaad, laa yuxadisu biha axadan, qof u sheegi ma, hal qof u sheegi ma. U fiirsada bilaahi calaykum, wax xun qofkii arka nabigu muxuu dadkii sunnadiisii maxaa ah inuusan qofna u sheegin. Xadiidka nabiga saasay ugu jirtay. Nabiga sala allahu calayh wasalam waxa weeyaan qofkii arka waxun, nabiga wuxuu yidhi man fa idaa ra'aa axadukum maa, nabigu wuxuu yidhi wa in ra'aa maa yakrahu, saasuu ahaa, wa in ra'aa maa yakrahu, wax uu neceb yahay hadduu arko, falaa yuxadith bihi, yuusan qofna u sheegin. Fiiri, falaa yuxadith bihi, saasuu nabigu yidhi sal l. Ka waran marka qofkii arka hadda maxaad samayn adoo sunnada sidaan u bartay dad aragto? Waxa weeyaan odayaa xalay lala soo hadlay, wuxuu yidhi xalayaan riyooday, balaayo weynaa dhici doonta, col iyo abaaraa soo socota. Marka waxaa la yidhi si looga badbaado 40 ariya hala gowraco iyo rati madow. Ka waran maxaad leedahay? Ha hala gowraco si looga badbaado. Sidii looga badbaadi lahaa miya? May, sida looga badbaado waa inaan la sheegin soo maha. Laba arrimoodaad kow hortaa la rabaa inaad faa'iido. Marka koobaad, waxa xunu halkay ka yimaadeen. Masaladaasa horta muhiim aheed shiiku inuu sheego. Arrinta muhiimka waxay ahayd inuu arrintaas sheego, xadiiska inuu dhammaystiro, oo xadiiska waxa tamaamkiisu wuxuu ahaa alru'ya min allah, ru'yada fiican alle xaggiisay ka timaadaa, waalxulmu min ashaytaan, qalowga iyo waxaan daranna shaydaan xaggiisay ka yimaadaan oo dadka qasaya oo argagax gelinaya. Masaladaas waa muhiim, soo ma jeedaan? Alru'ya xadiidka waxa weeyaan lafdigiisa waxa weyan alru'ya min allah, ru'yadu alle xaggiisay ka timaadaa, waalxulmu min ashaydaani, qarowguna shaydaan xaggiisu ka yimaada. Horta lafdigaas waa inuu qofku haystaa. Marka laba arrimood ayaad waxa weyan halkaas ka faa'iidey. Waxaa leedahay horta haddii lagula soo hadlay oo wax laguu sheegay, ilaahay xaggiisa lagaalama soo hadlayna, shaydaana kula soo hadlay. Arrintaas waa inaan shaki kaa gelin. Ko tan labaad, ilaahayna waad khilaafto markii shaydaanku ku soo weeraray inaadan sheegin ayaa rasuulku ku amray soo maahan? Allah iyo rasuulna waad khilaaftay. Marka waxaa leedahay nin caasiya oo Allah iyo rasuul khilaafaad tahaye, ilahay u toobadkeen, laakiin wan madow iyo sac madow midna kaa dhegaysan mayno, ma garad? Marka labadaas arrimood waa muhiim, sababta xadiidka labadaa lafdina waa inaad taqaanaa. Marka koowaad, alru'ya min allah waalxulmu min ashaytaan, horta taas wey. Tan kaleeto, haddii shaydaanka aad ogaatay inay xaggiisa ka timaado waxa xun, sida loo daweeyana nabigaa sheegay sala allahu calayh wasalam, oo nabigu wuxuu yidhi koow, qofku markuu arko, fa idaa ra'aa axadukum shay-an yakrahu, shay uu dhibsado markuu arko, falyanfud ha tufo can yasaarihi, bidixdiisa, halaatha maraatin, saddex mar ha u tufo, idaa stayqada, markuu hurdada ka kaco, waliyatacawad billaahi min sharihaa, ilaahayna ha ka maan galo. Weliba nabigu wuxuu ihi fa inahaa lan tadurahu, hadduu saas yeela dhibi me dhici mee dhibaatadii uu ka cabsado. Ka warran billahi calaykum, dariiqa marka looga badbaada sharta shaydaanku kuusoo sheegay, sida looga badbaadaa ma in warkiisii la yeelaa shaydaanka? Maya. Sidee looga badbaadaa? Inaad saddex goor dhinaca bidixdaa candhuuf uga tufto shaydaanku xunkaa kuu sheegay. Markaa saddex goor u tuftana, saddex goor ilaahay ka mangasho shaydaanka iyo sharta aad ku ru'yootay labadaba. Sow laba ma ahan? Saddex waxa wey sida nabigu yidhi inaadan qofna u sheegin, sow ma ahan? Afar waa kana, yataxawalu waa inuu isku gediyaa can jambihi, yataxawalu waa inuu iska gediyaa can jambihi dhinaciisa, alladii dhinacii kaana caleyhi uu ku sugnaa. Dhinacuu u jiifay maahane dhinac kale waa inuu seexdaa. Dhinacu u jiifay maahane dhinac kale waa inuu useexdaa. Waa tafaa'ul, waxaa la tafaa'ulanayaa wixii murugaad ku ru'yootay ilahay inuu farxad kuugu bedelo. Haye, xadiidka qaybtaas horeeto, xadiidka qaybtaas hore Abu Qataada ayaa wariyey, qaybtan dambena Jaabir ibni Cabdillahi ayaa wariyey in dhinaca kale loo seexdo. Shan, yusalli waa yaquumu, waa istaagaa, yusalli waa tukanaa, in araada hadduu rabo daalika arrintaas, ta istaaga laba ragcoo sunna inuu iska tukado. Xadiidkaas laba ragca in la tukadana Abu Hurayra wariyey. Ma garad? Shantaas arrimood ayaa laga rabaa qofkii balaayo ku ru'yooda. Maxaa soo haray? Qofkii wax fiican ku ru'yooda ma sheegin shiiqu. Wax fiican qofkii ku ru'yooda xadiidka way ku jirtay. Nabiga sala allahu alay slam wuxuu yidhi alru'ya saalixa min allah, Ru'yada wanaagsan alle xaggiisay ka timaadaa. Fa idaa ra'aa axadukum maa yuxibu, qofka idin ka mida markuu arko wax uu jecel yahay, falaa yuxadith bihi ilaa man yuxibu, yuusan u sheegin ilaa qof jecel maahan. Fiiri, waxaad ku ru'yootay wax fiican, wax aad wanaagsan aad ku ru'yootay, hal shardi bisa lagaa rabaa: qof waxa weeyaan ku jecel oo wanaagsan, qof aan hayna iskaga sheegin. Sababto a waxaa dhacda inta kaaga fasiro qof cadow inta u sheegto wax daran inuu kaaga fasiro ay saas kaa noqoto. Ru'yo fiicanaad ma haysat, inuu kaa qasaa dhacdo. Marka qof fiican, oqoon iyo alla kacabsi aad u malaynaydo, naasix ku aho ku nasteexaynaya, qofkaas u sheego, ha kuu fasire. Ilaa badana ru'yadu sida lagu fasiray noqotaa dhacdo. Marka ru'yada fiican intaas bisaa laga rabaa adiga. Hal arrimood: qof aan ku jeclayn ha iskaga sheegi, qof wanaagsan oo ku jecel u sheeg. Ru'yada xunna maxaa lagaa rabaa? Haddaad ku ru'yooto, ru'yo maahana waa qarowe. Maxaa lagaa rabaa? Imse arrimooda lagaa rabaa? Shan arrimooda lagaa rabaa. Waa hurdaysaa. Shanaa lagaa rabaa, saddex lagaama rabo, shan wey. Marka arrintaas Ilaahay mahad iskale, sunnadaas ay qofka haysta waxa weeyaan dadkan waa xalaa laygu soo dheelmaday iyo xalaa layla soo hadlay ulama tegi karaan, laakiin dadkan sunnadii nabiga ka jaahilka dadkaasay la ag taagan yihin. Maalin kasta waxaad arkayda meel xoola lagu qalayo lala leeyahay xalaa hiblaaye lala soo hadlay, xalay hebela lala soo hadlay, xalay heblaaya tir waa la ii yimid. Qaarkood waa kasii darayn, waxay leeyihiin waxa weyan habeen hore hala ii yimid, waxaa la yidhi dadka balaayaha kusoo socota u sheeg, waxa weeyaan intaas xoolaa ha qaleen, shan jaamac ha akristeen, waxa weyan 1000 Yaasiin ha la akriyo, taasaa laysoo yidhi. Ha xalay marka ma sheegin, markaan sheegi diida xalay lay ceejiye, ceegaa laygu dhegay. Markaasaa la yidhi xaad u sheegi weyda, dadka uga qarida. Fiiri, shaydaan wax ceejinaya ma wax khayr laha, wax khayr laha dadka hurda inta yimaada ceejiya. Waxa ceejinaya dadka waa shaydaan. Nabigaa noo sheegay sala allahu alay wasalam, waxaa xun shaydaan xaggiisa ka yimaadaan. Marka Ilaahay uga baqa. Waxaas waxa weeyaan shaydaana marka hore ka yimaadeen. Marka labaadna qaabka looga badbaado waa inaan la sheegin. In la sheego waa qaabkii lagu halaagsami lahaa. Asbaabtii balaaya ku dhici laheed waa midaad ka shaqaynaydaan oo ah inaad shaydaan adeecdaan oo wuxuu inin amre iyo waxyigiisi qaadataan. Acuudu billah, waxyu shaydaan dad u hogaansan ka waran oo u dhaga nugul. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Ducaau qunuut alwitri. Halkan waxaan ka gelaynaa salaatuleylka ragcada ugu dambayda. Salaatuleylka ragcada ugu dambayda witira la yidhaha. Witirkaas markaad tukato, qunuudka lagu qunuudo, ducadii lagu ducaysa lahaa oo nabigu sala allahu aleyh wasalam uu baray Xasan ibn Cali ibn Abi Taalib. Waaye wuxuu leeyahay qofku: Allaahuma allow ihdinii ihanuuni fii man hadayta, dadkaad hanuuniday la jirkooda. Fii man ay fii jumlati man hadayta, Ilaahow dadkaad hanuuniday, Ilaahow dadkaas igu dar. Allaahuma allow ihdinii ihanuuni fii man hadayta ay fii jumlati man hadaytahum, dadka aad hanuuniday ilaahu dadkaas igu dar. Hanuunka waa maxay? Hanuunku waa labo: hidaayatu dalaalati walbayaan, hidaayatu tawfiiq. Labadaba Ilahayd weydiisan. Midda koobaad waa in xaqa iyo baadilku kuu kala caddaadaan. Maxaa yeele haddaan xaq iyo baadilku kuu kala caddaan, waxaa dhacda inaad baadilkii aad ku dadaasho, caawo dhan ku soo jeedo, adoo isla Ilaahayood u dhowaane, aad marka dambe ku dagaalanto, marka dambena lagugu dilo adoo baadilkii ku sugan oo isle xaqa ku mitid. Waxa weeyaan Ilaahay weynaa weydiiso inuu ku hanuuniyo, xaqa iyo baadilka kuu kala caddeeyo. Taas waa hidaayada koobaad. Hidaayada labaad waa hidaayatu tawfiiq, oo waa maxay? Xaqa Ilaahay inuu ku waafajiyo, oo markay xaqa iyo baadilku kuu kala caddaadaan Ilaahay ku waafajiyo inaad xaqa ku dhaqanto, baadilkana aad ka fogaato. Maxaa yeele dad badan anta xaqa iyo baadilku u kala caddaadeen ayaa haddana hawadooda raacay oo diintii ku sabri waaye, khalasatan xaaladan adag oo diintu kotorbaanka tahay oo diintii lagu dhegan yahay oo cadowgeedii batay. Marka Alle hidaayo inuu xaqa kuu kala caddeeyo iyo baadilka weydiiso, inuu ku waafajiyo ku dhaqankeedana weydiiso. Allaahuma alla ihdinii iyo hanuuni fii man hadayta, maca man hadayta, amase fii jumlati man hadayta, dadka aad hanuuniday ilaahu igu dar. Wa caafinii, allow icaafi, fii man caafayta, dadka aad caafiday ood balaayooyinka adduun iyo balaayooyinka aakhiraba ka ilaaliday, ilahu kuwaas igu dar. Dadka aad caafiday oo cudurrada, dhibaatooyinka adduunyada iyo waxa weyan akhlaaqda xunxun, bidacda aad ka caafiday, ilahu kuwaas igu dar. Watawallani, ilaahow itawalli, fii man tawallayta, maca man tawallayta, dadka aad tawalliday ood arrimahooda sida goonida ah adigu aad u ilaalido, ilaahow kuwaas igu dar. Wabaarik lii, allow ii barakee, fii ma acdayta, ilaah waxa aad isiiday ee cilmiga ah, ee cizada ah, ee maalka ah, ilaahow kulligood ii barakee, ilaahu ii barakee waxaad isiiday. Waqinii, allow iga ilaali, iga xifdi, shara maa shay shartiisa qadayta aada xukmiday. Ilaahu waxa aad xukmiday waxa weeyaan shartooda ilahu iga ilaali. Ilaahay hadduu wax qadaro, waxaasu nicmo hadday yihiin.
Nicmadaas inaad ka shukridaa la rabaa. Waxaa dhacda dadaa nicmo Ilaahay usoo xukmin, markaasay nicmadii ku fidnoobayeen oy ku kibrayeen. Waa shar, soo maaha? Marka biictibaari ficli lcabdiyi shar ka ta Ilaahay ficilkiisa xaggeeda marka loo fiiriyo shar maaha. Biictibaari ficli rabbi marka la fiiriyo shar maaha, ilaa nicmuuba siiyey, soo maaha? Laakiin biictibaari ficli lcabdiyay shar ka noqotay, soo ma jeedid? Nicmaa alla siiyey, markaasuu nicmadii ku kibri. Amase fiiri, Ilaahay weyna ibtilaa waa ku imtixaani, dhibuu ku soo qadari. Ilahay inuu ku imtixaanuu rabaa oo hadduu sabrana Ilahay ku dallacsiiyo. Fiiri, Ilahay xikmuu ka leeyahy. Biictibaari ficli llaahi marka la fiiriyo ma ahan shar, laakiin qofkii argagixin qadarkii Ilahay uu ka hor imaan, dhinacaasay shar ka noqon. Haddii marka adiga dhib lagugu soo qadaro, maxaad rabtaa? Cuduraa lagugu qadaray, faqriyaa lagugu qadaray, xanuunaa lagugu qadaray, gablanaa lagugu qadaray, saabir inaad noqoto ood Ilaahay ajar uga hesho. Haddii nicmo lagugu soo qadarayna, Ilahay inaad uga shukrido ood Ilaahay waxa wey inta shukrigaas ajar uga hesho, saasaa la rabaa. Marka waxaad tidhahdaa Ilaahay tuugo alla, waxaad tidhaahdaa: waqini, allow iga ilaali, iga xifdi, shara maa shay shartiisa qadayta aad xukmiday, fa inaka adiga taqdi waad xukmidaa oo adaa wax qadara, walaa yuqdaa calayka, dushaada wax laguma xukmiyo, cid wax ku xukmidaa ma jirto. Inahu shaniye laa yadilu ma dulloobo man waalayta, axadka aad adigu ilaalido, axadka aad u gargaarto. Waalaadka waa nusrada iyo jacaylka. Axadka aad u nusraydaa Ilaahayow ma dulloobo. Inahu arrintu waxay tahay laa yadilu ma dulloobo man waalayta, axadka aad u gargaarto. Oo nabiyaalkasoo kuwa la dilay, nabiyaalkasoo dadku Alla u gargaaray ka mid maaha oo ilaaliyo. Nabiyaalaa la dilay, kow lagaga siiyey. Dad nabiyaal raacsanaayaa la dilay, nabiyaalaa la dhibay, nabiyaala dab lagu riday, dad nabiyaal raacsanaa aa la cadaabaa oo cadcad loo googooya, dadaa iyagoo nool maqaarka laga baxshay. Oo kuwaas hadda maysan dulloobin, ma dulloobin, ma dulloobin. Sababtoo ah wuxuu yidhi Xaafid Ibn Xajar arrintaas ka jawaabay, wuxuu yidhi arrintaas dadka nabiyaalka iyo dadka raacsan dhibaatada oo diintooda darteed lagu gaarsiinaya, iyaguna saabiriinta ay ku yihiin, waaba darajadii Alla ku dalacsiinaa, soo maaha? Ya waxba weyn waa gaayatu rifqa uu yidhi, waaba dalacsiinta Ilaahay nafteedii meesha ugu dambeyday, ma garatay? Waaba dalacsiin Alla ku dalacsiinayo. Dulli waxaa ah dhibaato aadan ajarna ka helin, dulli taasa ah. Maal kasta ood leedahay dulli waxaa ah Ilaahay weynaa inaad khilaafto. Laakiin nabiyaalkan iyo dadka raacsan haddii la dilo, haddii la googooyo, dhibaato kasta oo adduunka ku soo gaartay, berri qiyaame nabiga wuxuu sheegay sala Allahu alay slam qofka ahlu jannada hal mara jannada saas loo gelin, waa laga soo bixin. Markaasaa laleeya wax dhibama ku soo marta? Markaasuu leey maya. Marka wax ilbiriqsigaas lagu halmaamaya dhib weyn ma ee dhib maxaa ah? Dulli iyo cadaab iyo carun ahlu naar inaad iska cabto kuna daa'imto, waa sida ahlu naarkee taasa ah. Marka dulli kuma dhicin qofkii diintan loo dhibo. Haddii laguu googooyo, cadba mar lagu gooyo, dulli ma dullaysnin. Keliya waxaa muhiima waxaad haysataa diin ma yihin sax mise ma aha? Adoo bidca haysta haddii laguu googooyo ka warran, laguu dhibo oo tirahdo nabiyaalka waa la dhibi jira, waana ku sabra, ka warran waxa lagu dhibaana waa bidceeday. Waxa weeye laba dulli, adduunkan Alla waa ku ihanayay, aakhirana cadaabad ku sugay, sow ma ah? Marka waxaa la muhiimkaa waxay tahay dariiqii ma haydaa horta. Dariiqii haddaad haydo, haddii lagu dilo, haddaad u gaajooto, haddii lagu goodoomiyo, haddii si kastoo dhibaata kuu soo gaarto, waxba kaama bi'in ya. Laakiin dariiqii adoon hayn oo dariiq shaydaan ku socda haddaad tidhaahdo nabiyaalkaba waa la dhibi jira, ka war balaayaa kugu dhacday. Adduunkana dulli, aakhirana waxa weyan ajar ka heli maydeen, waa dulli. Taas waa inaad ogaataa. Taasaa qofka muhimkaa, qofka muuminka inuu ka murgo la rabaa, taasaa muhiima. Qofka muuminka taasa la rabaa inuu ka murgo, inuu arrintaas ku dhicin. Walaa yacizu ilaahu cise ma yeesho man caadayta, qofkaad la colaytanto. Qof Ilaahay la colaytamo la dagaalamay cise ma yeelana, cise yeelan maa. Tabaaragta, Allow kayrkaagaa batay, rabbanaa rabbigeeniyo, wa tacalayta waad sarraydaa. Xadiidkaas Xasan ibn Cali bn Abi Daalib ayaa nabiga ka wariyey radia allahu tacaala canh. Wuxuu kaloo qofku ku ducaysan qunuudka: Allaahuma allow inii aniga acuudu acuudu waxaan magangelaa biridaaka, raalli ahaanshahaaga, min sakhadika, cadhadaadan ka magangelaa, wa bimucaafaatika, ilaahu caafimaadkaaga nabad aan magangelaa, min cuquubatika, ciqaabtaadan ka magangelaa, wa acuudu bika, ilaahu adaan ku magangelaa, minka adaan kaa magangelaa. Ha nafiru min qadar illaahi ilaa qadar illahi, soo maaha? Laa uxsii ma koobi karo hanaa'an ammaan calayka korkaaga la ammaano, anta adiga kamaa sidiiyaa tahay afnayta aad u ammaantay calaa nafsika nafsadaada. Xadiidkaasna waxa wari Cali ibn Abi Daalib. Marka ducadaasna uu ku ducaysan. Cumar ibn Khadaabna tanu ku ducaysan, xadiis marfuuca maaha. Cali ibn abi Cumar ibn Khadaab qowlkiisa weeye, waa kana. Cumarna wuxuu yidhi: Allaahuma allow iyaaka keliga aan nacbudu ku caabudaynaa.
Walaka keliga aan nusalli kuu tukanaynaa, wa nasjudu kaliga aan kuu sujuudaynaa, wa ilayka keliga xaggaaga ayaa nascaa usoo degdegaynaa, wa naxfidu oon usoo ordaynaa. Waa isku macno. Naxfidu macnaheedu waa maxay? Nusaaric, waa usoo degdegaynaa wey naxfidu. Wa ilayka xaggaaga ayaa nascaa usoo ordaynaa oo wa naxfidu usoo degdegaynaa. Narjuu raxmataka, allahu naxariistaadaan rajaynaynaa, ilaahu naxariistaadaan rajaynaynaa. Wa nakhshaa cadaabaka, ilahu cadaabkaagana waa ka baqaynaa. Ina cadaabaka cadaabkaagu mulxiqun wuxuu haleelayaa bilkaafiriina gaalada. Mulxiqun oo xaadu hoos dhigan tahay a badan. Waxaa kaleeto loo dabdiyey mulxaqun oo xaadu kor dhigan tahay, labadaba waa jiraan. Mulxaqun hadii la yidhaha waxa weyn ina cadaabaka cadaabkaaga mulxaqun waxaa la haleeshiiyey bilkaafiriina gaalada. Haddii la hoos dhigana mulxiqun la yidhahdana, allahu akbar, allahu akbar. Ina cadaabaka cadaabkaaga mulxiqun waxaa la haleeshiiyey bilkaafiriina gaalada. Saas wey. Ashhadu an laa ilaha illa ashhadu an laa ilaha. Waaya, allaahuma allow, in allaahuma allow, inaa anagu nastaciinuka waxaan kaa waa kaa kaalmo dalbaynaa, wa nastakfiruka dembi dhaafaan ku weydiisanaynaa, wa nuthni calayka allow waxaan kugu ammaanaynaa alkhayra khayr. Ashhadu anna maxamad rasuul llah. Wa nuthni calayka waxaan kugu ammaanaynaa alkhayra khayr, walaa nakfuruka ilaahow kugu kufri mayno, wa nu'minu bika alla waa ku rumaynaynaa. Ashhadu anna maxamad rasuul llah. Laa xawla walaa quwata illa, laa xawla walaa quwata illa billah. Wa nuthni calayka ilaahayo waa ku ammaanaynaa, walaa nakfuruka allow kugu kufri mayno, wa nu'minu bika adaan ku rumaynaynaa, wa nakhdacu laka adaan isku kaa dullaynaynaa, wa nakhdacu laka ilah adaan isku kaa dullaynaynaa, wa nakhlacu waa ka tegaynaa man yakfuruka dadka kugu kufrinaya, wa nakhlacu wa natruku wey. Laa xawla walaa quwata illa billah. Allahu akbar, allahu akbar. Wa nakhlacu waan ka tegaynaa man yakfuruka qofka kugu kufrina. Aharka Cumar ibnu Khadaab ayaa hadalkiisa weeye. Adikru dikrigu qofku alla ku xusi lahaa caqiba salaami markuu ka salaamo naqsado min alwitri witirka, witirka salaada taraawiix ha ahaato ama salaatuleil kale ha ahaato, markuu ka salaamo naqsado witirka dikrigii uu ilaahay ku xusi lahaa. Allahu akbar, allahu akbar. Laa ilaha ila allah, allahuma salli cala muxamedi wcala alihi wasaxbi وصلاة القائمات محمدا وصلة والفضيلة وابعث المقام محمدا الذي وعدته. Adikru xuskii ilaahay lagu xusi lahaa caqiba salaami salaamta ka gadaal min alwitr witirka laga salaamo naqsado. Wuxuu leeyahay qofku markuu witirka ka salaamo naqsado, subxaana almelik allaha boqorkaa nastihidiisaa nastihin, boqorka alquduusi dahirnaanta badan. Halaatha maraat, saddex maruu dhihi, saddex mar ayuu leeyahy subxaana almeliki alquduus, subxaana almeliki alquduus, subxaana almeliki alquduus rabbi almalaa'ikati waaruux. Laakiin la jahri ma marka ugu dambayda kaliyuu la jahri. Ha labada goor hore subxaana malik alquduus, subxaana malik alquduus uu leeyahy. Wathaalithatu marka saddexaad yajharu koru u qaadin bihaa alfaadan, wayamuddu waa la taagin bihaa alfaada sawtaw codkiisuu la taagin. Yaquulu wuxuu leeyahay rabbi almalaa'ikati waaruux, rabbilmalaa'ikati malaa'igta khaaliqeeda kaas ayaa nuqsaan ka hufan, iyo waruux malaku Jibriil allihii abuuray. Xadiidkaasna waxa weya Cabdiraxmaan ibnu Abza ayaa wariyey radia allahu canhu. Ducaaulhami murugada waxa weeyaan ducadeedii, iyo walxusni tiiraanyada ducadeedii. Halkan waxaan ka gelaynaa murugada iyo tiiraanyada iyo walwalka ducadii looga ducaysa lahaa. Maxay tahay hami iyo xusni farqiga udhexeeya maxay tahay? Ko ta labaad waxaa noo soo socotay ducaaulkarbi, kurbo. Saddexdaas lafdi maxaa farqiga u kala dhexeeya? Seese loo shaqlaa? Horta ducaaulhami walxusni iyo walxasani labada waa ku banaan yahi. Walxasani bifatxatayni iyo walxusni bidami fasukuni, saasaa loo dabdiyaa. Waxa weeyaan waxay lamid tahay rushdi iyo rashad, hanuun, rushdi iyo rashad. Rashad waa fatxataani soo ma?
Waxa weya xasani inaad tirahdo iyo inaad tirahdo xusni. Marka waxay kale yihiin, kurbada waa soo socotaahe, kurbada waxaa la yidhaahdaa xusnun maca shidda. Ko waxaa soo haray hami. Muxuu yahay? Sida uu yidhi Abu Sulaymaan Alkhataabi kitaabkiisa fii sha'ni ducaa, wuxuu yidhi: alhamu limaa yastaqbilu. Hami waxaa la yidhahdaa murugada waxa soo socda aad ka murugsanta, waxa soo socda ood ka murugsantaha la yidhaha hami. Alhamu limaa yastaqbilu uu yidhi. Maxaa soo haray? Xusniga. Tiiraanyadu waa maxay? Waalxusnu lima madaa uu yidhi. Xusni waxa la yidhaha wixii tegey ood ka welwelsan tahay. Saasay kala tahay, waa inaad la socotaa. Kadib ducaduu ku ducaysa lahaa qofka muruga hadday ku timaado waa midaan soo socota, midaan soo socota wey. Waxaad leedahay: allaahuma allo, inii aniga cabduka addoonkaagiyaan ahay, Ilaahayow addoonkaagiyaan ahay, ibnu cabdika addoonkaaga caruurkiisiyaan ahay. Addoonkaaga aabbaha ila addoon ilahay soo ma ahayn? Soo addoon ilaahay ma ahayn? Ilaahu addoonkaaga carruurkiisiyaan ahay, ibnu amatika addoontaadii carruurkeediyaan ahay. Saasa ila hooyadana waa addoon ilaahay. Naasiyatii foodaydu biyadika, allow gacantaaday ku jirta, adaa ku tasarufa sidaad doonta i yeeli kara. Maadin waa ku soconayaa xukmuka xukunkaagu fiya aniga waa igu socona. Wax alla waxaad igu xukmido, dulli haddaad igu xukmido, cize haddaad igu xukmido, qaninimo haddaad igu xukmido, faqri haddaad igu xukmido, cudur haddaad igu xukmido, caafimaad haddaad igu xukmido, Ilaahayow waxaad igu xukmido waa igu socona. Sidaas aad igu xukmiday ayuu u soconaa. Maadin waa soconaya xukmuka xukunkaagu fiya aniga waa igu soconaa. Cadlun cadaalad weeye xukmuka xukunkaagu fiya aniga aad igu xukmido. Xukunka aad igu xukmidaana waa cadaaladoo midaad igu dulmiday ma aha. As'aluka ilaahu waxaan kugu weydiisanaa bikulli ismin magac dhammaantiis, magacaasoo huwa magacuba laka adiga kuu sugnaaday, magacaasoo magac kasta ood leedahay ilaahu kugu tuuga wey. Fiiri, magacyaalkiisi o dhan aad ku tuugi, ilaa ilaahaa ku amray inaad magacyaalkiisa ku tuugto alle. Walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu bihaa. War ilaahay magacyaal wanaag badan uu leeyahay, ilaahay magacyaalkiisa ku barya oo ugu tawasula. Marka waxaad leedahay: as'aluka ilaahu waxaan kugu weydiisanaa bikulli ismin magac dhammaantiis, magacaasoo huwa magacuba laka adiga kuu sugnaaday, magacaasoo samayta aad ku magacowday bihi magaca nafsaka nafsadaada, ow anzaltahu wa anzaltahu. Owdan waa bimacnaa wow. Waxaa carabiga ku jirta ow bimacnaa wow ah iyo wow bimacnaa ow ah. Marka owdaanu macnaheedu waa wow, oo macnaheeda waxa weeye magac kastood samayta ku magacooda bihi magaca nafsaka nafsadaada, ow anzaltahu wa anzaltahu oo aad ku soo dejiday magacaas fii kitaabika kitaabkaaga. Magacaad inta isku magacowday kitaabkaaga ku soo dejiday. Haddaadan sidaas dhihin oo owda tanwiic aad ka dhigto, waxaa ka imaanaa macno faasid ah. Oo waa maxay macnahaas? Waxaa imaanaya inaad tidhahdo, fiiri, magac kastood isku magacowday ko, amase adugu iskuma magacaabine cid kalaa kugu magacowda oo kitaabkaaga ku soo dejiday, oo waxaa meesha ka imaanaya in Ilaahay magac cid kale u bixday uu leeyahay ousan isaga isku magacaabin. Kaasuna waa baatil, waa macno faasid ah. Saas darteeda culummadu markay qaybinayaan waxay yidhahdaan xadiidkanu saddex qaybood uu asmaada u qaybin, ee afar uma qaybin, saddex u qaybin. Fiiri, qayb Ilaahay isku magacaabay kitaabkiisa ku soo dejiyey ko, qayb Ilaahay isku magacaabay oo uusan kitaabka ku soo dejin laakiin addoommadiisa gobol ka mida baray, qayb Ilaahay isku magacaabay laakiin uusan kitaabna ku soo dejin addoommadiisa qof ka midana baray. Saddexdaas qaybood alla ka dhig. Owdu inaysan macnaheedu ahayn tanwiicna culimmada baraarujiyaday waxaa ka mid ah Ibnulqayim Aljawsiya raximah llahu tacaala, kitaabkiisa la yidhaahdo Shifaa Lcaliil. Shifaa Lcaliil waxa weeye safxada 274, Daarulfikri Bayruut dabcada ah, Daarulfikri Bayruut dabcada ah. Shifaa Lcaliil ayuu macnahaas aad u qiimaha badan uu ku sheegay, oo ah inaadan owdaas ku qaldamin oo tanwiic aadan ka dhigin, tanwiic inaadan ka dhigin, oodan dhihin magacaad isku magacowday iyo midaadan isku magacaabin oo kitaabkaagaad ku soo dejiday. Oo macnaheeda maxaa ka imaanaya? Macnaha faasidka waa maxay? In asmaada Ilahay laga dhigo qayb Ilahay isagu isku magacaabay iyo qayb uusan isku magacaabin oo cid kale ku magacowday, waana baatil. Ilaahay magac malaha uusan isku magacaabin, Ilaahay magacyaalkiisa isagaa isku magacaabay. Macnahaas marka waa inaad ogaataa. O marka waxaad leedahay: as'aluka Ilaahayow waxaan kugu weydiisanaa bikulli ismin magac dhammaantiis, magacaasoo huwa magacuba laka adiga kuu sugnaaday, magacaasoo samayta aad ku magacowday bihi magaca nafsaka nafsadaada aad ku magacowday, ow amase anzaltahu magaca aad soo dejiday fii kitaabik, Owdan wa anzaltahu aad soo dejidaad leedahay, wa anzaltahu oo aad ku soo dejiday magacaas fii kitaabika kitaabkaaga. Macnaa tambiih kale, kitaabaka kitaabkaas waa kee? Jinsul kitaabaa loola jeedaa, ma ahan kitaabka qur-aanka kaliya, jinsul kitaabaa loola jeedaa. Tawraad, Injiil, Zabuur, Qur'aanka, Suxuf Ibraahim iyo keyrkood wixii Alla kitaab soo dejiyey. Kitaabika kitaabka waxa weya waa caam, jinsul kitaabaa loola jeedaa. Allah loo tiriye waa mufrad mudaafun ilaa macrifa. Saas waa inaad ogaato, macnahaasna way baraarujiyeen ahlulxadiidka. Ow callamta, marka fiiri, kaas waa qism, qayb ilahay inta isku magacaabay uu ku soo dejiyey kutubtiisa, waa koo. Qayb labaad marka, ow callamtahu, owdan waa tanwiic marka tan. Ow amase callamtahu aad bartay magaca axadan qof oo min khalqika makhluuqaaga ka mida, axad makhluuqaaga ka mida, ama malaa'ig ha ahaado ama nabiyal ha ahaado, cid Ilaahay makhluuqiisa ka mid o Ilahay wax u soo waxyooday. Taasuna waa qayb asmaada Ilahay ka mida. Ow amase ista'harta aad la gooni noqotay bihi magaca fii cilmi lqeybi, cilmulqeybka aad kula gooni noqotay, cindaka agtaada xaalu haday. Iyo qismi Ilaahay isku magacaabay oo uusan kutubtuu soo dejiyena ku soo dejin, axad khalqiga ka midana uusan barin oo Ilaahay la gooniya. Saddexdaasa marka asmaada Ilahay u qaybiy. Sidaas aimadu ay markasta ku celceliyaan waxa weyn ahlulxadiidka, saddexdaasa Alla u qaybiya asmaada. Halkaas markaan joogno, macno muhiim ah ayaa halkaas ka soo baxay, oo waa maxay? Asmaada Ilaahay 93 kuma koobna. Masaladaas ogaada, sida Alimaam Abu Sulaymaan Alkhadaabi kitaabkiisa Sha'nu Ducaa waxa weeyaan uu uga hadlay, waxa weeyaan safxada 25, safxada 25 ayuu uga hadlay. Dabcadana waa Daaru Thiqaafati Alcarabiya. Marka macnahaas marka halkaas culamo badana daliishatay, Ibnu Kathiir tafsiirka sidaasuu ku caddeeyaa, laakiin macnaha halkan kitaaban hadda tusaalahaan usoo qaadayna. Marka xadiidkan wuxuu tusayaa asmaada Ilaahay inaysan 99 ku koobnayn. Sababto afiiri, muxuu nabigu u qaybiyey? Qayb kutubta Alle ku soo dejiyey, iyo qayb waxa weeyaan Ilaahay makhluuqiisa gobol ka mida baray, iyo qayb Ilaahay la gooniya. Qaybta 99-ka isimo xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay sheegayaan oo uu leeyahay ina lilaahi 99 isman waaxidan mi'atan ilaa waaxidana, 99-kaas waa kuwa la yaqaan oo Qur'aanka ku jira iyo axaadiista. Soo maadan garan? Xadiidkanuna wuxuu sheegay asmaada Ilaahay inay ka mid tahay qayb Ilahay la gooniya. Qaybtaas qof xifdi karaa ma jiro. Saas darteeda waxa weyan xadiidkan wuxuu tusin in asmaada Ilaahay aysan 99-ka ku koobnayn. Xadiidkan dhahaya oo nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam ina lilaahi 99 isman mi'atan ilaa waaxida, Ilaahay wuxuu leeyahay 99 magac, 100uu leeyahay marka mid laga reebo. Man axsaahaa dakhala aljanna, qofkii xifdiyaa jannada alluu galaa, qofkii koobaa jannada alluu galaa. Xadiidka sidaas dhahaya wuxuu yidhi Abu Sulaymaan Alkhadaabi, waana sida ahluxadiidka kalena yidhaahdaane, wuxuu tusayaa waxa weeyaan oo macnihiisu uu yahay sida soo socota. Macnihiisu ma ahan asmaada Ilaahiya intaan ku kooban, laakiin macnihiisu wuxuu yidhi waxay uu ka dhigan yahay oo uu macnihiisu la mid yahay in la yidhaahdo ina cinda fulaanin, hebel agtiisa waxaa yaalla waxa weyan alfa dinaarin acaddaha litasaduq. Hebel wuxuu hayaa waxa weeyaan 1000 dinaar oo uu u diyaariyey inuu sadaqaysto. Fiiri, taasoo kale la macno tahayo. Xadiidkaas macnihiisu waa sidaasoo kale. Waxay ka dhigan tahay in la yidhaahdoo kaleeto ina licamrin mi'ata thawbin man zaarahu khalacahaa calayh. Hebel Camar wuxuu haystaa 100 maro, qofkii soo booqda uu u siibino waa siin. Macnaheeda ma waxaa laga fahmayaa Camar dharka uu hayoo dhan waa 100-ka? Laga fahmi maa. Waxaa laga fahmaa 100-kaas sadaqu u diyaariyey. Waxay lamid tahay iyadoo la yidhaahdo, waxay lamid tahay iyadoo la yidhaahdo waxa weeyaan hebel wuxuu hayaa amase Camar 100 maro oo qofka dadka soo booqda uu u diyaariyey. Macnaheeda marka ma ahan waxa weeyaan inuusan dhar kale haysan, dhar kale inuusan. Waxay lamid tahay iyadoo la yidhaahdo ina lizaydin alfa dirhamin, hebel waxaa Zayd wuxuu hayaa 1000 dirham acaddahaa lisadaqa oo uu sadaqa u diyaariyey. Haddii saas la yidhahdo, ma waxaa laga fahmaa maalkiisoo dhan waxa weeye waa 1000 dirham? Saas laga fahmaa? Laga fahmi maayo. Waxaa laga fahmaa kunkan sadaquu u diyaariyey, laakiin maal kale uusan sadaqa u diyaarina inuu leeyahay waa dhici karta.
Saas darteeda marka uu yidhi nabiga sala allahu alayh wasalam ina lilaahi 99 isman man axsaahaa dakhala aljanna, macnaheeda maaha asmaada alle intaanay ku kooban tahay, laakiin macnaheeda waxa weeye 99kan qofka xifdiya Ilaahay abaalmarintaas u diyaariyey. 99kan taasaa loo gooniya. Marka waa sidaas macnuhu waxa weyn, a'imaduna sidaas ayay u wada caddeeyaan, waana macno muhiim muhiim jiddan ah oo dad badan inaysan moodin waxa weeyaan oysan ku qaldamin la rabaa asmaada Ilahay inay 99ka keliya ku kooban tahay. Hey, kitaabkaas muhiimna waa yahay shanu ducaa oo 99ka wuu sharaxaa mid walba macnihiisa oo a'imada sharaxday ayuu ka mid yahay, wa khaasatan sagaalka iyo sagaalka oo sardiska xadiiska ugu soo arooray, inkastoo xadiiska sanadkiisa uu daciif yahay, laakiin asmaada agharkoodu waxa weeyaan qur-aankay ku jiraan in badan oo kamida, in badan oo kamida xadiidka qaar kamidu yaysama sugnaani. Marka xadiidkaasaan macnihiisa ku jirnayo waxaad leedahay ow istaharta bihi fii cilmi alghaybi cindaka an tajcala alqur'aana, ilaahu inaad qur-aanka ka dhigtaan ku weydiisanaa rabiica qalbi. Waa kana fiiri asmaadiisii markaad ku soo tawasushay wixii aad weydiisayda waa kana. Ilaahay waxaan ku weydiisaad leedahay an tajcala alqur'aana, qur-aanka inaad ka dhigto rabiica qalbi, qalbigayga farxaddiisa. Rabiic ma taqaanaa? Rabiic waa guga, gugaa la yidhahdaa. Saddex xilli soo maaha? Waa rabiic oo guga ah, sayf oo xagaaga ah, iyo waxa weeyaan dayrtii, iyo waxa weeyaan diraacdii, sow ma aha? Afartaas sow ma aha? Marka waxa weeye rabiica waa guga. Guga marka waa waktiga roobka badan, waktiga roobka badan wey. Dadku marka way ku farxaan, soo ma ahan? Ilaahu marka rabiic hadda waxaa loola jeeda waxa weya ilaahu qur'aanka qalbigayga waxaad ka dhigtaa mid uu ku farxo oo qalbigayga farxaddiisa ilahu qur-aanka ka dhig, saas weeye. Sida oo waxa weeyaan loogu farxo guga, saasoo kale qalbigayga ilaahu uga dhig qur-aanka miduu ku farxo. An tajcala alqur'aana, qur-aanka inaad ka dhigtaan ilaahu ku weydiisanaa rabiica qalbi, qalbigayga farxaddiisa, wa nuura satri, xabadkayga nuurkiisa inaad ka dhigtaan ku weydiisanaa, wa jalaa'a xusnii, tiiraanyadayda faydideed ilahu ka dhigtaan ku weydiisana. Ilahu qur-aanka waxaad ka dhigtaa mid tiiraanyadayda iyo walwalkaygu uu ku faydmo ood iiga faydo, wa dahaaba hami, murugadayda miday ku tagto ilahu ka dhig, tegitaankii murugadeyda, wa dahaaba hami, murugadeyda tegitaankeeda. Xadiidkaas Cabdullaahi bni Mascuudin ayaa wariyey radia allahu canhu. Wuxuu kaleeto qofka hadduu murgo uu akrin ducadan, ducadan ayuu akrisan. Wuxuu leeyahy: Allaahuma allow inii aniga acuudu bika, waxaan kaa magangalaa, min alhami, murugada, waalxasani, tiiraanyada, waalcajsi, kariwaaga, iyo walkasali, wehsida. Maxay kala yihiin cajsi iyo kasal? Maxay kala yihiin? Shaqa iskuma laha. Soomaalidu waxa weya waa isku qaldaan, laakiin carabiga iskuma qaldana oo cajsi iyo kasal ma kala yaqaanin Soomaalidu. Cabdira'uuf Almunaawi Faydulqadiirka wuxuu ku yidhi: waalcajsu waalkasalu qariibaani, xogoo isku dhow yihiin, laakiin shaqa iskuma le, si waa la kala duwayna haddana. Fiiri marka wuxuu yidhi: fa in takhallafa alcabdu can asbaabi alkhayraat, can asbaabi alkhayr, fa in takhallafa alcabdu, addoonku hadduu ka daaho, ka gadaal maro, can asbaabi alkhayr, khayrka sababihiisii, oo uu khayrkii samay waayo, in kaana licadami qudratihi, sababta uu khayrka u samay waayo hadday tahay inuusan awoodin. Fiiri, waa la kala qaada. In kaana licadami qudratihi falcajsu, wuusanba awoodin khayrkan. Fiiri, waxa weeyaan kaasoo kale maxaa la yidhahdaa? Cajsi. Qofkii waa jiran yahay, saas u soomi waaye. Fiiri, qofkii waxa weeyaan salaadii waa u istaagi waayey oo waa maxay, oo waa tukan waayey, waaba miir la xanuun, waa la miir beelay, inta xanuunsad uu suuxayba. Markaasoo kale maxaa la yidhahdaa? Khayrkii ma samayna, mogta maxaa ku dhacay? Cajsi. Wuxuu yidhi ow licadami iraadatihi, iraada jaazima uu la-ay. Qofkii waa caafimaad qaba, halkaanu jooga, salaadiina tukama. War ma tukati marki wuxuu le ilaahi hana hanuuniye uu leeyay. Fiiri, maxaa haysta? Waa kana Ilaahay weynaa caqliyu siiye, caafimaadu siiye, waa loo sheegay inay xaq tahay. Ilaahay hana hanuuniye uu leeyay, soomi ma, waa caafimaad qaba, halkaanu iska cuna. Maxaa ku dhacay? Falkasal weeyu, ow licadami iraadatihi falkasal. Haddii qofkii asbaabtii wuu haystaa, xibnihii waa u caafimaad qabaan, laakiin iraado jaazima, niyo adag oo uu ku sameeyuu la-ya, taasoo kale kasala la wehsiya la yihahda. Marka waa sidaas. Marka cajsiga iyo kasalku waa kala duwan yihin.
Marka Ilaahay ka magan gal marka labadaba. Walcajzi, Ilaahayow cajzi inaan kayrka kari waayo aan kaa magan galay. Walkasali, wehsidana Ilahu adaan kaa magan galay. Walbukli, bakiiltinimada adaan kaa magan galay. Khayrkii meeshii ay ahayd in lagu bixiyo inaan ku bixi diido, Ilahu adaan kaa magan galay, Ilahu adaan kaa magan galay. Waljubni, fulaynimadana Ilahu adaan kaa magan galay. Wa dalaci dayni, daynka culayskiisana Ilahu adaan kaa magan galay. Daynku waa culus iyo waa dhib badan yahy. Wa dalaci dayni ay hiqali dayni, Ilaahu daynka culayskiisa adaan kaa magan galay. Wa kalabati rijaali, ragga inay iga adkaadaan oo rag qasbaan oo baadil igu qasbaan oo iduleeyaanna Ilahu adaan kaa magan galay. Ila way dhib badanta iyada laftirkeedu. Anas ibn Maalik xadiiskaasna wariyey. Xadiidka hore saxaabigu wariyey miyaanan sheegin? Xadiidka hore Cabdullaahi ibni Mascuudin ayaa wariyey, xadiidkaana Anas ibn Maalik ayaa wariyey. Ducaaulkarbi waxa weeyaan murugada, waxa weeyaan ducada looga ducaysto. Waa anagii soo sheegnay kurbada. Kurba maxaa la yidhaha? Waa soo sheegnay. Waxaa la yidhahdaa xusni maca shidda. Alkarbu waxaa la yidhahdaa xusnun maca shidda, waa tiiraanyo oo ay la socoto waxa weeyaan dhibaato iyo culays ay la socoto. Ducaaulkarbi wuxuu ku ducaysan: laa ilaaha, macbuud xaq lagu caabudaa ma jiro, ila Allahu, Allah un mooye. Allah kaliyaha cibaadada xaq u leh. In Allah inta kaloo la caabudaa gardaraa lagu caabuday. Allah alcadiimu weynan ka badan, Allah alxaliimu dulqaad ka badan oo aan cuquubada kusoo dedejin addoommadiisa xataa caasiya. Laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro, ila Allahu, Allah maahane. Allahaasoo rabbulcarshi, carshiga abuuray. Allaha alcadiimu weyn, rabbigaad ka sifayn, rabbiga alcadiimu weyn. Laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro, ila Allahu, Allah maahane. Allahaasoo rabu samaawaat, ciraryaalka abuuray, wa rabu lardi, dhulkana abuuray, wa rabulcarshi, carshigana abuuray. Rabbiga alkariimu wanaagga badan oo deeqa badan. Alkariimu waa godin. Markaas waxaad ka sifaynay rabbuda hore. Cabdullaahi ibni Cabaas ayaa wariyey. Weliba riwaayadda Muslim waxay sheegaydaa nabiga sala allahu calay wasalam markii muruga ku timaado ama arrin muhiima ay ku soo dirido inuu adkaartan akhrisan jiray, inuu akhrisan jiray. Marka arrintaas waa muhiim jiddan weeye, tan inuu akhrisan jiray. Wuxuu kaloo nabiga sala allahu caleyh wasalam sunnadiisa ka mid a haddii la murgo waxa weya ducadan in la akhriyo. Wuxuu leeyahay qofku: allaahuma allo, raxmataka, naxariistaada ayaan arjuu rajaynaa, falaa takilnii, allow ha ii tala saaran, ilaa nafsii, nafsadayda, darfata caynin, ilbiriqsi, ilbiriqsi xataa ilaahu isdabar hay dhihin, ilbiriqsi iskuma filni. Wa aslix lii, ilaahu ii hagaaji, sha'nii, arrintayda, kullahu, dhammaantiis. Laa ilaaha, macbuud xaq lagu caabudaa ma jiro, ilaa anta, adiga un maahane. Abubakra Nufayc ibnu Alxaaris Athaqafi ayaa wariyey. Abubakra taan ku yidhi, Abubakar kuma dhihin. Waxaa ka mid ah qofku markuu murugoodo oo culays ku yimaado, waxa weeyaan tiiraanyo iyo dhibaato ay ku timaado, ducada lagu ducaysto midaana ka mid a waa inuu yidhaahdo: laa ilaaha, macbuud xaq lagu caabudaa ma jiro. Dikriga mu'miniinta waa wada tawxiid, sa uma jeedaan? Tawxiid weeye iyo Ilaahay oo la kala yeelo. Dikriga qubuuriyiinta iyo ahlulbidacana waa shirki iyo quraafo, shirki weeye. U fiirsada. Marka waa inaad ogaataa diinullaahi waa tawxiid. Fiiriya, wuxuu leeyahay markay dhibaata ku timaado: laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro, ilaa anta, adiga maahane. Subxaanaka, ilaahow nastihidaadaan ku nastaha, inii aniga kuntu waxaan ka mid ahay min adaalimiina, kuwa gardana ee naftooda dulmiyo, dhibaatada u shaqeeya naftooda. Xadiidka Sacd ibn Abi Waqaas ayaa wariyay radia allahu canhu. Xadiidka weliba tamaamkiisa cajiib ayaa ku jirtay, oo waxa weeyaan xadiiska tamaamkiisa, dhamaystirkiisa waxaa la socotay. Nabiga wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam: dacwatu Dhinuun, tan waa baryadii Nabi Yunus ku ducaystay, baryadii Nabi Yunus ku ducaystay wey. Nabiyullaahi Yunus markii uu waxa weeyaan libirigu laqay, malayga weyn markuu laqay, malay weynaa laqay oo caloosha geeyey. Marka asagoo caloosha ku jira oo caloosha malayga ku jira ayuu ducadan ku ducaystay: laa ilaha illaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Nabiga sala allahu alay waslam wuxuu yidhi: lam yadcu, kuma ducaysto, bihaa ducadan, rajulun muslimun, qof muslima, fii shayin waxdana uguma ducaysto qadu ila stujiiba lahu, waa la aqbala. Ducadan duca caadiya maa. Qof muslim ah hadduu ku ducaysto ee asagu uusan la imaan mawaanic, waxyaalo diidaya in baryada laga aqbalo, hadduusan isagu la imaan, Ilahay waa ka aqbalaaba. Ducadan marka waxay leedahay waxa weeye faa'iidadaas weyn, waa inaad ogaato. Wuxuu kaloo ku ducaysan: allahu allah rabbi, allahu allahu alle, rabbi waa khaaliqaygii, laa ushriku bihi, la wadaaji maayo, shay-an shayna. Fiir, waa duco, fiir, waa duco, waana intaas. Fiir, maxaa yale? Waa tawxiid.
Waa tawxiid. Waxididaas aad Ilaahay waxiddo waxa weeyaan macnaheeda waxay tahay Alla waa ku waxidaahe, dhibka iga difaac, dheeftana isii. Marka xadiidka waxaa wariday Asmaa binta Cumays radia allahu canha. Weliba xadiidkan bilowgiisa waxaa ku jirtay nabiga inuu yidhi: alaa ucallimuki kalimaatin taquuliina cinda alkarbi, miyaanan ku barin Asmaa ey waxa weeyaan kelimaad aad tiraahdo markaad murugo iyo tiraanyo dareento? Markaasaa nabigu baray sala allahu alay. Ducaau liqaa'i alcaduwi wadi suldaani, cadowga marka lala kulmo iyo ninka madaxda ah waxa weyn ducada looga ducaysto. Cadow gaaladii ayaad rabtaa inaad la kulanto, amase nin madaxa oo xoogaa madaxtinimaa haysta, madaxnimadu miday rabta ha ahaato, ama hal gobol ha haysto, ama daldhan ha haysto, ama ha ka sii weynaado, ayaad ka cabsan oo dhaalima, ducada looga ducaysto oo Ilaahay kaaga kaafina. Maxaad leedahay? Allaahuma allo inaa anagu najcaluka waxaan ku yeelaynaa fii nuxuurihim, cadowgan dhuunyaalkooda, ila wadaan kaa horgeynayna wey ee naga difaac. Allaahuma allow inaa anagu najcaluka waxaan ku yeelaynaa fii nuxuurihim, dhuumahooda, ilaa dhuuntooda, ilaa wadaan kaa horgeynayna, saas weeye ee naga. Wanacuudu bika, adaan kaa magangelaynaa, min shuruurihim, shararyaalkooda. Abu Muusa Alashcari ayaa wariyey xadiidkaasna. Weliba bilowgiisa xadiidka waxaa ku jirtay ana nabiya sala allahu alay wasalam kaana idaa khaafa qawma, nabiga wuxuu ahaa markuu qolo ka cabsado mid yidhaahda: allahuma inaa najcaluka fii nuxuurihim wa nacuudu bika min shuruurihim. Markuu nabigu qolo ka cabsado saasuu dhihi jiray. Markaad qolo ka cabsato saas dheh. Marka Abu Muusa Alashcari iyo xadiiska wariyey. Waxaa kaleeto aad leedahay markaad ka cabsato cadow: allaahuma allo, ama gaalaad rabta inaad la dagaalanto, waxaad leedahay: allaahuma allo anta adiga cadudii midkaan ku tiirsanayaata, cadudii ey muctamadii, midkaan cuskanayoon ku tiirsanayaata, wa anta adiga nasiirii gargaarahaygaata, ilaahu kan ii gargaarayaata, bika ay bicawnika gargaarkaaga ayaan axuulu cadowga makrigiisa iskaga leexina. Axuulu waa maxay? Asrifu kayd alcaduwi wey. Waxay ka timid min xaala yaxuulu xiilatan, soo ma jeedid? Bika ay bicawnika, adiga kaalmagadaada ayaan axuulu cadowga makrigiisa iskaga leexina, ey asrifu kayd alcaduwi wey, wa axtaalo, saas wey macnaheedu. Wa bika adigaan asuulu cadowga kugu weerara. Wa bika ay bixawlika wa qudratika wa cawnika wa nusratika, ilaahu adiga kaalmadaada iyo gargaarkaaga aan asuulu cadowga ku weerara. Wa bika bicawnika kaalmadaada wa nusratika aan uqaatilu cadowga kula dagaalama. Asuulu waa weerarkii, axmilu cala alcaduwi wey, min asawlati laga keeno, waa weerarka. Xadiidkaasna Anas ibnu Malik ayaa wariyay radi allahu canhu. Marka adoon ducaysan ducada akrisan gaalada iska geline, gaaladii wax kama qabi kartid kaligaasaan Alla kuu gargaarine, ducadan kusii ducayso markaad gaalka aad gelaydo. Waxaa kaleeto qofku uu ku ducaysan cadowga markuu ka cabsado loo soo sheego, weliba arrin uu maqlo la yidhaha dhibkaasaa jira, gaalaa meel hebla ku tashatay, saasay tiri, gaalaa halkan ka soo socota, gaalaa xagga ka soo duulayda. Marba haddaad maqasha lama arka saa la yeela iyo waxa weeyaan mudaharaad iyo walaq walaq walash walash walash, waxaas waa dhaqan gaalaad, dhaqan muslim maaha. Acuudu billahi. Gaalaa tashaday iyo gaalaa dhib samaynayo markaad maqasho, mudaharaad waa dhaqan gaalaad ee dhaqankoodii ha samayn. Haddaad dhaqankoodii samayda caradii Allah kugu sii dhece, markaasaad Ilahay gargaarkiisa weyne. Mudaharaad dhaqan muslim maaha. Ee waxaa la yidhahdaa mar alla markaad maqasho xasbuna Allah, kaafiga yagu waa Allah, wa nicma alwakiilu, axad la tala saarta Allah u nicmo leh, saasaa la yidhahdaa. Nabiyullaahi Ibraahim wuxuu yidhi, Cabdullahi bni Cabaas, qaalahaa Ibraahimu xiina ulqiya fi nnaar wa qaalahu Muxamedun sala allahu alayh wasalama xiina qaala lahu nnaasu ina annaasa qad jamcuu lakum. Fiiri, Cabdullahi bni Cabaas wuxuu yihi Nabi Ibrahim markii dabka lagu ridayo, fiiri, markaasuu saas ku hadla, xasbuna Allah uu yidhi, Ilaahay baa nagu filan oo cadowgan iga celi kara. Wa nicma waxaana barwaaqale alwakiilu, axad la tala saarto oo talada loo dhiibto waa Alle. Fiiri, Nabi Maxamedna markii la yidhi sala allahu alay wasalam gaala waa isi soo aruursatay, intaasuu yidhi iyo saxaabadiisi. Marka sidii oo kale inaad tirahdaa lagaa rabaa, maahane balaq balaq iyo waxa weeyaan mucaarad iyo waxaan dhihi tegay bahalka mudaharaad iyo waxa weeyaan waa cambaaraynaynaa iyo waxaas hay-adaha shaydaana ku hadla, kobwa iyo waxa weeyaan inxa iyo kobwa iyo habraha shaydaan iyo waxaas ha ku hadla. Ee waxaas wax muslim ku hadla maaha. Acuudu billah, xitaa waa cambaarayna, xambaaro ka tare. Xasbuna Allah, ilah hana dullay. Dhaqankii gaalada dadka dhan isku dhiibeen, waa cambaaraynaynaa iyo xayta cambaarayn. Waxa weyan cadow iska dhic, Ilaahayna u tug, intaasaa la rabaa maahane cadow miya cambaarayn wax ka qaada. Wallahu subxaana wa tacala aclam, sala allahu wasalam wbaarak calaa nabiyina Maxamed.
Dhamaan.